Ogow, waxay Soomaalida dhahdaa, "Quraanjo isku tagtaay muluc waa jiidi kartaa." Habit yar oo aad samaysay ama dabci yar oo aad samaysay oo aad accumulate garaysay oo aad isku geysay in every day wuxuu samayn karaa ama create garayn karaa ama uu care garayn karaa ama uu samayn karaa oo u noqon karaa guntin nololeed in sida dhagaxu biyaha u duleeliyo kale aad u duleelisaa waxa aad rabto nolosha inaad ka qabataa. Markaad rabto inaad wax bedeshaay, intaadan wax bedelin waa inaad ogsoontaad dhihi kartaay waxaanu saamaynta ay maskaxdayda ku leeyihiin, qayb la socodka ay ku leeyihiin, sida ay maskaxdayda u galaan maxay tahay. Then waxay easy kuu noqonaysaa for you to change inaad fahantaay this is the ruleska lagaa rabo in aad salka ka jartaay oo u baahan oo ah wiil waxyaabaha aan repeat garayno meesha ay ka imaadaan, human brainkeenu sida uu u shaqeeyo, waxa immediately aan ka dareenay inay punishment nagu yihiin inaan iska ilaalino, waxa immediately reward ay nagu yihiinna aan ka degdegno. That is number one aan u baahanaa inaan fahanno oo aan samaynayno. Number two, qaybta labaad ama qaybta labaad aad u baahanaa inaan fahno, waxaan dhahnay how to make the habitska aad samaynaysa stick inaad ka samayso ama stick inuu noqdaay oo uu noqdaa mid kugu dhegan oo aad soo celcelisaa, noloshaadana ka mid noqdaa in everyday aad samaynayso. How could you make your habitkaas isaga ah mid noo joogto ah noloshaada ah oo maalin walba ay kuu sahlan tahay inaad samaysaa? Ogow, waxay Soomaalida dhahdaa, "Quraanjo isku tagtaay muluc waa jiidi kartaa." Habit yar oo aad samaysay ama dabci yar oo aad samaysay oo aad accumulate garaysay oo aad isku geysay in every day wuxuu samayn karaa ama create garayn karaa ama uu care garayn karaa ama uu samayn karaa oo u noqon karaa guntin nololeed in sida dhagaxu biyaha u duleeliyo kale aad u duleelisaa waxa aad rabto nolosha inaad ka qabataa. Haddaba midkaanuna wuxuu leeyahay saddex qaybood oo aan kula wadaagayo. Qaybteeda ugu horeysa ama the number one waxaa la yidhahdaa do not break the chain. Markaad habit samaynayso, create chainka waxa la yidhaahdo ama silsiladda waxa la dhaho la sameeyo. Marka chainkaas waa inaad fahansan tahay ama silsiladaas isku xiran in aadan mid ka mida jilcin ama mid ka mida aadan jarin. Maxaa yeelay silsilada dhani waxa ay noqonaysaa mid aan horey u soconin ama aan u socon. Try to keep that habitkaas inaad keep garayso sida ugu wanaagsan ama sida ugu fiican ood habitkaas u keep garayn karto, sida dadka ma aragtay sameeya streak lifeka sameeyo kale every day, TikToka iyo Facebooka iyo ma aragtay iyo Snapchatka ugu badan ay haystaan streakgaas oo kale. Habitkaaga ha ku ahaado mid fiican. Is that streak ma aragtay lifekaas habit.